Dhammaan nabaday, maanta sheekaan idin hayaa. Beri baa aniga iyo inan aanu saaxiib nahay aanu hindisnay inaanu Jabuuti tagno. Gurigii aanu ku degi lahayn ayaana loo tilmaamay. Waxaana lagu yidhi, waxaad tagtaan xaafadda Xumbuli, berigaadka agtiisa, guriga reer Hebeluundhaha, waa laydin tusiye. Gurigii baanu markiiba hellay, aanu magaaladii gallay. Hase noqotee gurigii gabadhii reerka iska lahayd inan ciidanoo u shaqaysa ma haysato. Runtii reer Jabuutina bacdamaa dhulku kulul yahay, ciidan la'aan way ku adag tahay dadku. Mar hadduu iska bixin karayo, dee qofkii aan iska bixin karaynin la qabsaday mooyaane. Annaguna waxaan u tagnay Jabuuti arrin degdega. Waxaanu doonaynaa caawa markaanu u heedno inaanu salaada horeba ka kallahno oon xaggaa iyo Belbela u baxno. Habeenkii markaanu seexannay, 4tii intay kacday ayay wax alla wixii dhar guriga yaallay soo dareerisay, iyadoo isleh hablahan martidii maanta ha kula maydhaan. Annaguna waabanu ogsanayba, xataa quraacdii maanaa sugin oo dharkii markaanu aragnay baanu argagaxno. Waxaanu ku nidhi, nayna kallihi, na kallihi, danteenna yaynaan ka hadhinay. Intaanu xaggii sariibadda Xumbuli u noqon lahayn oo baska Xumbuli laga raaco, waxaanu istusnay inaannu dixdan Xumbuli ka tallowno si aanu markaaba uga baxno Siitay Sheekh Cismaan oo xaafaddaannu u soconnaana u dhowdahay. Bal nasiibkayaga, mar allaaliya markaanu dixdii dulnimi ee inantii iyadoona baryaysa aanu ka soo baxnay, ayaa dixdii way socotaa, magaaloo dhanna way ku dabaalanaysaa. Hadda waa aroor hore, waa 7dii, waa lagu dabaalanaya. Dabeeta waxaanu istusnay dixdu bacdamaa ay saa u kooban tahay, dhagax bay inta badan leedahay, oona waana wada beero, inaannu gergerkan iska marno oo aanu bariishka halkaa ka qoorsanno, haddaanu doonona baskii halkaanu ka helba. Dabadeedna maxaan ku idhahdaa, markaanu cabbaar sidaa dixda girgirkeedii u soconnay, xaggana buuqa iyo bilhaanka iyo dabaasha aad yaabto, ayaa beeruhuna way wada camiran yihiin oo qaar reera dhex degan yihiin, qaar shaqaale joogaba way leeyihiinoo inta badan shaqaaluhuna ajanib bay u badan yihiin, dadka Itoobiyaanka u badan yihiin. Waar si waxaanu dixdii girgirkeedii soconnaba, halkaa waxaa ka muuqda qof mara hoosoo cad guntan oo geed go'an guradiisa saa ugu fadhiya, inta sarena qaawan. Laakiin islaan xaaba sida ayaa soo dhaaftay, iyadaana soo gaadhay. Waxay nagu tiroon, maxaad baska u raaci weydeenoo? Wallaahi waanu iska jimicsanaynaayo, halkan aanu bariishka ka qoorsanaynaa baanu ku nidhi. Bariishka halkan maad hore uga qoorsateen unbay tiri. Maya umaanu ku nidhi. Haddaba beerahan waddada dhex marta mara oo halkaa hore ka weecda oo halkaasaydun bariishka ka fuule. Islaantiiba waa naga ku nidhi mahadsanid, waddadii beeraha dhex maraysa waa naga marnay. Waxaan arkaynaa markiiba qofkii islaanta ka shisheeye geedka ku fadhiyey oo beer ku soo booday oo haddana tu kale ku sii booday. Markaa waxaanu aragnay inuu nin yahay. Tallaabadii baanu hoosta ka boobnay. Waxaanu soconno soconnaba waxaanu ku baxnay in geerash weyn oo maaragtay beer ku dhex yaalla, oo intuu albaabka ganjeelku hoosta uga xidhan yahay, dee farsamo oo dhammi gudaha ka socoto, farsamo yaqaanada iyo baabuurta iyo dirawalnimada iyo imkaaniyaadka baabuurta lagu barto. Islaan yarina shoolad bay markaa ku horbigaynaysaayoo ay kabriidkii ku riddo, waxay doonaysaa inay shaqaalahan shaah ka iibso. War halkaa markaanu marayna aniyo inantii kale, ayuunbaa ninkii oo xiimayo 20 dhagaxna sitaa nagu soo na soo gaadhay. Istaaga unbuu yidhi, waar waa maxay? Warna waa maxay? Waar waa maxay? Dam dam. Waxaan ku idhi tan markuu shan liqsiiyaba inta aanu saa usii jeednuu ta kalena ka gaadhsiiya. Markaasaa cid waanu qaylinay, ila cid noo soo baxaysaa ma jirta. Islaantiina shooladunbay saa isula taagtay oy qallashay. Markaanu qaylinay ayaa cid noo soo baxda, waanu weynay. Walle iyo bille waaniga yidhi tolaaye yaa Ciisa yaa mamaasana yaa badaraxaana. Walle geerashkii baa faq laga siiyey. Dadka reer Jabuuti waa dad naxariis miidhana, way soo baxeen. War maxaa dhahay? War maxaad hablaha u dilaysaa baa layidhi. Wuxuu yidhi uun tanaan qabaa, waa saaxiibaday, tanina way iga soo kaxaysay oo xaggeed ku qabtaa? Xaafadda Belbela. Iyadii baaba la dhaa markay tiraahdaa waar imaan qaba unbaa la yidhaahdaa, unba tiraahdaa unbaan ana idhaa ma qaba naa aduu talla eedaynaya in naagta ka kacaynaysaaba ta iska aami unbaa la yidhahdaa. Waa ka la inantii baaba la dhaariyaa, ma Ilaahay baa kugu og inaanu ku qabin. Ninkii uuna intaasoo dhagax baa dhulka laga dhigay. Dabadeedna annakoo halkii kadeetii adduunya noo timid oo isagii baryaynoonu leenahay, walaal war waxadeena sii daayo, warunana daayo, siduu wuxuu dee ciidamo dhan yahay, ayaa waxaan kuri reer Jabuuti waa balaayo. Markiiba telefoon bay hoosta ka direen, askar xiimaysa unba beerihii ka soo dhex daadatay, dhab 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 dhab. Annakiina wixiiba waa laysku kaayo qabtay. Waxaana la geeya berigaadka. Annaguna askartii markaanu aragnaan muraara dilaacnay, baayey bacaye. War markaasunbaa la yidhi deg deg iminka waxaa loo gudbinayaa turbanaarke, idinkuna dacwadiina soo qorta. Waay un baan idhi balaaya ha ku qaado, meel walba dhagax baa nagaga yaalla, waanu iskaga tegaynaa. Annagoo ooyeyna ayaanu inantii aanu saaka ka kalaanay kusoo noqonay.
Markaasay tidhi, de maxaad u dacweyn weydeen markaanu dhibkii uga warrannay? Saanu ku nidhi, waabaanu iska daynay, waanu iska daynay. Tollaay waata tidhi, naayo hor dhaqaaqa. Waanaga ilaa iyo berigaadkii tagnay. Dee waa laga saxeexay unbaa layidhi inaada dembi dambe u haysanine, hadday lafahoodii unu fayow yihiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaba tiyo bini aadan qof intuu ku baryayo ha ka dhaqaaqin, ha ka dhaqaaqin. Hadduu adduunku weydiisto ayuu hadduu xooggaaga wax kaa weydiistaba. Wallahi taasaanu soo aragnay. Sheekadana waxaan idinku sheekaynayaa, anigu qof isdhisaysa ma yihi dee. Adduunyada dhib iyo dheefba waa loo dhashay. Intaad ugu raaxay badan bale markaanu soo hanti maanaanaysa, markaanu doonayno inuu Jabuuti kasoo adeegano. Haye, markaa rafaadkaas isagoo lama kulmin, waanu idinla qaybsanaynaa shanta Soomaaliyeed nabaday. Weliba dadka reer Jabuuti waxaan ugu mahadnaqayaa inay yihiin dad maaragtay naxariis miidhana oo aan qabyaaladda aqoon. Salaan shanta Soomaaliyeed. Kelmadda alifkaa qaldantaa albakray kugu dhibtaa. Soomaalida Maraykanku cudud mida iyo wadajir ayay ku soo saari jireen xildhibaanada sida Hodan Xasan, Cabdi Warsame, Jamaal Cismaan. Laakiin soomaalinimadii waxaa gowracday maalintay gabarh Soomaaliyada aqalka sanadka geysteen ee is yidhaahdeen booska Keith Ellison uga gudbay xeer ilaaliyaha Minnesota, idina Soomaali baatiina raadka aad gaadhaan. Bartaa markay geeyeen inantii, xitaa markay faanayso, anuu gabadh Afrikaanadaanahay may odhan, anaa Soomaaliyad baanahay may odhan. Adiga arkaya waxay tegaysay Soomaalidu mamiyaa dunida laga yaqaana reerahooda? Halkaasay istaagtay iyadaa dadkii qabyaaladaysay. Waxaa kaaga daran marka xitaa tartanku jiro ee qof Soomaaliya dhinaca kale qof ajanabiya ay ishayaan, inay ka dhuumatay ahayd iyadu. Haddama garanaysaa oy tiraada adiguna oroda, waanu ku garab taaganee soco. Laakiin Soomaaligii bay uga soo safanayso. Intay saa warqada u soo dhigtay lahayd, hebel ha dooranina, laakiin Caasho doorta. Waad maqlayseen, horena rag bay ogaga hiilisay. Taa waxaa ka daran, iyadu ma doonayso aqalka sanadkay maanta fadhido qof Soomaaliya oo darajo ahaan soo gaadha oo booskaa kala wareega, iyadu ma rabto. Dee Cumar Faatax oo kale markuu noqday sanadka Minnesota halkaasuu uga gudbi lahaa, laakiin iyadu way u qaraaraynayso, sallaanku ku tartami lahaay oo dhan iyadaa ka jajabisay, iyadoo nasteex isaga dhigaysa. Soo maad garanay? Inankii wuu adiga arkaya, Ilka Case wuxuu ku yidhi, gabadhii adeerkay dhalay cagahaasaan qabsaday, walaala ka hiilin, walaalo codee baan ku idhi, buu yidhi Cumar Faatax. Haddana waa nin itol oo ay sheeganayaan oo ilma adeera dhabarku ii jeediyo, dadka anigay taageersanay taa ma rabaan buu yidhi. Soo maaha? Tii maxay keentay? Dadkii ay maaragtay in la rido, cadhadii halkaa ka beerantay adiga arkaya. Waayo haddaba dadka qabyaalad u haysto, dee qabyaalad maaha. Maxamuud Mascade waa waryihii weynaa VOA, waa nin Hawiyaha, haddana wuxuu ahaa guruubka Cumar Faatax. Soomaad garanin? Ilka Case waa nin dhifayfa, wuxuu ahaa guruubka maayirka magaalada. Maxaan ku iraadaayay, maxaan Axmed Xirse wuxuu ahaa guruubka maayirka magaalada. Eeg, gabadh iyo nin dee weligood bay kala tagaan, magaaladaa la kala galaa. Isna gabadh buu guursaday, ina Faarax Qaruu guursaday, gabadh eer saro wuxuu guursaday aabaheed taliye soo ahaan jiray. Iyaduna nin bay guursatay, wax isaga 15 ma jiro. Dadkan wax isku xoqxoqayo. Marka waxa weeyaan, marka hore inta wax la qaldo ayaa marka la dambayn la rabaa in la hagaajiyo. Waar imika wixii dhacay dhac, imika daroo daroo baa la joogaa, soo maaha? Imika si deg degaa u shira inaad meel halkanana 4.5-ka idinkaa xukuma labadiina reere, si deg degaa loo shiro, arrintaa la xalliyo. Hadda kabacdi sidii Soomaali wada ahaan jirtay ha la ahaado. Xisbi kastana dadka ku jira, markuu qofku ajanabigii Soomaali la tartamayo, dee ka dhuuma adigu. Iminka madaxweynayaashu dee ummadoo dhan baad doorato, ciddii farta ku fiiqaan ciddaasaan idiin calaamadiya bay yidhahaan. Aduu xildhibaan baad too, koox baa ku keentay xagga.